Waxaan sidoo kale halkan aanan joognon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo si cad u taageeray shacabka xaq u dirirka ah ee SSC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo qaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in magaaladaas ay si aan caadi ahayn u xustay midnimada Soomaaliya iyo 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in ay si toosa ugu jiraan qorshaha aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo noqonaya maamul toos ah oo laga yagleelo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay calaamadda rasmiga ah iyo sidoo kale meesha lagu garanayo dhankaas iyo xaq u dirirka iyo wax walba oo la xiriira xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii ugu horreysay uu daaha ka qaaday in uu u diray magaalada Laascaanood wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah, war wanaagsanna ay ka keeneen. Kadib warkaas waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku kulmeen xubno garaadadu ay soo dirsadeen, islamarkaana ay wax fiican isla meel dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in mar kale hadda xubno senatara ah ay dowladiisu u dirtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay in xalay gudaha magaaladaas ay kaga qayb galeen wax walba oo la xiriira xorriyadda iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dabaaldegyada kala duwan ee dadka deegaanada SSC ay sida tooska ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uga dhigayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana isaga oo gacanta kor u taagaya waxa uu sheegay in ay si weyn iyo si dhowba ula socdaan caqabadaha kala duwan ee dadka magaalada Laascaanood ay kala kulmeen in ay xusaan xorriyaddii Soomaaliya iyo midoogii labada gobol. Waxa uuna sheegay in tallaabadaas ay ahayd mid la wada sugayay iyo go'aan ay dad badan u haqaltaagayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in si dhow ay ula socoto tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen dhinacyadan mas'uuliyiinta. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayaahi ay muujinayaan in ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee sida tooska ah ay u wajahayaan. Dhinacyadan ayaana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay ka wada qayb qaataan sidii dadka Soomaaliyeed wanaag iyo walaalnimo ay ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaas oo uu ku sheegay mid si toos ah u saameyneysa guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan xorriyadda Soomaaliya. 1da Luulyo in laga xuso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay inay dirayso fariin gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay guud ahaanba magaalooyinka kale ee tirada badan ee laga xusay 1da Luulyo in uu aaminsan yahay in ay ka duwan tahay oo ay ka muhiimsan tahay kagana xaq leedahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in magaaladaas ay noqonayso magaalo si toos ah ay dhinacyadan ugaga qayb qaataan marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu caddeeyey in Laascaanood ay kaga xaq leedahay guud ahaanba magaalooyinkaas kale. Sababtana waxa uu ku sheegay inay tahay in dadka magaalada Laascaanood ku xusaya 1da Luulyo ay laba jeerba dadka kale ka mudan yihiin xuskan iyo xorriyadda intaba. Labada jeer waxay kala yihiin marka koowaad oo ah waxa uu sheegay in xorriyaddii Soomaaliyaba ciddii ugu horreysay ee dabka u shida, u dagaalanta, dhiiggana u hurta in ay ahaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo ee beesha degta deegaanada SSC, Iyo daraawiishtii oo iyaga ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ciidankiisii daraawiishta ahaa ayaana waxaa si toos ah loogu sheegay in ay yihiin kuwa rasmiga ah ee sida tooska ah xorriyaddan u dhaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay marka halkaas la fiiriyo inay muujinayso in ay xaq u lahaayeen ama u leeyihiin dadkaas in ay si toos ah u dabaaldegaan. Arrinta kale waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si toosa ugu arkay inay ugu xaq leeyihiin 1da Luulyo. Marka la fiiriyo waxay ahaayeen, ayuu yidhi, dadkii keenay midnimada rasmiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu ahaa garaadka sida tooska ah u ambaqaadayay howlaha muhiimka ah ee la xiriira in si toos ah ay u qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay sida tooska ah ugu dabaaldegayaan 1da Luulyo. 1da Luulyo ayaana waxay ahayd meesha rasmiga ah ee midnimada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya ay si toos ah uga dhalatay, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyin iyo go'aano gaara. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku afgarteen in si toos ah meesha looga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimaha xilligan dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwo si toosa uga qayb qaadanaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadkeedu ay culays kala kulmeen xuska xorriyaddan, iyadoo madaafiic lagu garaacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afka si toosa uguma ballaarin in madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood marka ay xusaysay 1da Luulyo. Waxa uuse sheegay in ay og yihiin caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay kala kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu yahay waxa ugu habboon ee dowladiisu ay qabanayso. Waxa uuna ku faanay in isagu uu dhisay maamulada iyo dowlad goboleedyada dalka. Mar kale ayuu sheegay inuu rajeynayo halka maamul ee kusoo biiraya ee ah maamulka SSC Khaatumo in si toos ah loo dhisayo islamarkaana loo dhaqangelinayo, taas oo noqonaysa tallaabo kale oo wax badan ka garab istaagta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee maamulada dalka, maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiinta kale ee sida tooska ah uga qayb qaadanayay howlaha kala duwan ee la xiriira xaaladaha deegaanka. Ayaa waxaa si toos ah ay u sheegeen in ay tahay mid wax badan maamulka SSC Khaatumo uu kusoo kordhinayo. Maamulka SSC Khaatumo ayaana waxa uu yahay maamul toos ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan, islamarkaana maamulada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduba ay ka wada qayb qaadanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in waqtiga ugu badan ay gelinayso maamulkan iyo sidii loo yegleeli lahaa, loo aqoonsan lahaa, loo garab istaagi lahaa, islamarkaana looga soo dhalaali lahaa guud ahaanba shaqooyinkiisa kala duwan ee hadda horyaala, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dadka dalkaba loo sheegay inay maamulkaas soo dhaweeyaan. Tallaabada ugu muhiimsan iyo go'aamada kale ayaana waxay u muuqdaan in wax badan ay ka tari karaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhex arkaan in aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo uu wax badan ka tarayo midnimada iyo in dib laysugu soo celiyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aanada kala duwan ee Somaliland ka soo baxaya, sidoo kale xaqudirarku tallaabooyinka ay qaadaan.